Ciidamada Ilaalada Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga afraad ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin Laasqoray, waxa ay ku soo qabteen howlgal ay dhinaca badda ee xeebaha bariga Somaliland ay ka sameeyeen laba doonyood oo ah kuwa kalluumaysiga. Waxaana ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo war qoraal ah ka soo saaray ay sheegeen inay qabteen kalluumaysi sharci darro ah. War ka soo baxay ciidamada xeebaha Somaliland ayaa lagu yidhi: kadib cabasho iyo qayladhaan ka timid dadka deegaanka jiidda Laasqoray iyo ciidanka saldhigga afraad ee Laasqoray ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, cabashadaas oo ku saabsanayd kalluumaysi sharci darro ah iyo xaalufin badeed. Ciidanku waxay sameeyeen kormeer ay ku hubinayaan doonyaha badda ku jira ee sida sharci darrada ah u kalluumaysanaya, taasoo ka mid ah waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ka waday xeebaha dalka.